Nasruddin Multi Speciality Dental Clinic waxay khaas ku tahay waa dentalka keliya clinica ee runtii offer garaynaya ama uu joogo dhakhtarka takhasuska ah ilkaha carruurta ah.
In cisbitalkani uu soo kordhiyey dhakhtar ilkood oo ilmaha yaryara oo ilmaha la soo bilaabmaya.
Baahiyo badan oo dibadda loogu baxayo ayaa maanta aynu halkan ka dhaxalnay in lagaga maarmayo oo laynoogu qabanayo dhakhtarka Nasrudiin ee ilkaha.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka patientka u ahaan jiray soo maray Dr. Seki. Waqti badan baanu isticmaalay, bartaasaan ka tegey ilaa Hyderabad baan ugu tegey. Maanta in ninkii intaan bartaa ka baxay waqtiga dheer iyo tigidhada iyo baasaboorada iyo dhoofka aan u maray sidii aan ilkaha uga soo hagaajsan lahaa, in maanta si yaroo sahlan aan u helayo oo gurigeyga agtiisii la keenay, wax weyn baanu arkaa.
Waxaan ku soo beegmay doctoorkoo leh waxaanu awoodda saaraynaa ubadka yaryar, oo wax aad iyo aad u muhiima, waa laga hortagaa.
Inuu caruurtu ay leedahay dhakhtar gaara waynu ogeyn oo Cabdiraxmaan baa inoo dhakhtarhaa ise, laakiin ilkahoogu inuu dhakhtar gaara sii leeyahay caawa iyada inoo koowa.
Sidaad ogsoontiin, Nasruddin Hospital waxay ahayd cusbitaal inta badan ku shaqeeya single speciality. Inta badan waxay macruuf ku tahay lagu yaqaano carruurta. Inihii u dambeeyey, for the last couple of 7 to 8 years u dambeeyey, cusbitaalku wuxuu socday directionka ah inuu general hospital noqdo. Sidaa hore ogsoontii, waxaa lasoo kordhiyay qeybihii qaliinka, waxaa lasoo kordhiyay qeybihii ENT-ga, waxaa lasoo kordhiyay qeybihii dadka waaweyn. Waxa aad iyo aad ugu faraxsannahay Nasruddin iyada oo in collaboration with Dr. Xamda oo ah dhakhtar dentist ah oo Jaamacadda Cayn Shamsi ka soo baxday, muwaadiniin reer Somaliland ah, ay la sameyso barnaamijkan ah in la sameeyo qeybta Nasruddin Multi Speciality Center oo ilkaha khaaska ah. Xaruntan maqsadka ugu weyn ee laga lahaa wuxuu ahaa inuu cover gareeyo baahida ilkaha ee dadkeena haysata, iyadoo laga bilaabayo from ilmaha ilaa iyo dadka waaweyn. Sidaas darteed, haddaad eegto dhakhaatiirta aanu diyaarinay, waxay isugu jirtaa dhakhaatiirtii ilkaha ee takhasuska carruurta ku ahayd, iyadoo runtii loogu talagalay inay noqoto standardka ugu fiican ee uu kaga maarmi karo dalkeena wax dibadda ah. Nasruddin Multi Speciality Dental Clinic waxay khaas ku tahay waa dentalka keliya clinica ee runtii offer garaynaya ama uu joogo dhakhtarka takhasuska ah ilkaha carruurta ah. Arrintaasi macno badan bay leedahay. Macnaha ugu badan leedahay waxaa ka mid ah, waxaan in badan aragnay, haddii anigu dhakhtar carruur ahaan waxaan arkayaa maalin walba inay jiraan ilmaha dhibaato badan oo ilkaha ka haysata. In badan dadkeena ilkuhu maanta waxay u baahan yihiin implant bay u baahan yihiin, tasriica waxaa la yidhaha in iliga loo beero oo iliga laftii lagu soo xidhay. Waxaa ku jira dhakhtar dhan oo hawshaa qabanaya, weliba reasonable price. Arrinta kalena aad uga taxadirin waxa weeyaan, marka projectku waxaad ugu talagelaysaa dadkaaga, waad garanaysaa inay wax affordable noqon karto. Waxaan aad ugu dadaalay inaan ka dhigno weel laba shay ay kulmi karaan, inay tayadii iyo pricekiiba ay kulmi karaan, leanna sideedaba caafimaadka marka laga hadlayo, tayada caafimaadku waa shayga qaaliga, leanna qofka bini'aadanka ah, yacni safetyga patientku waa qaali. Barnaamijka kalena aad u doonay waxaa ka mid ah, runtii aanu aad ugu marti qaadnay iskuullada magaalada inaanu kala qeyb qaadano early detectionka. Waxaa jira iminka barnaamij socda oo iskuullada in loo sameeyo caafimaad. Runtii arrintaas wax badan bay qabatay. Waxaanu diyaarinay packageyo khaasa oo aan ugu talagalnay iskuullada lagula macaamilo.
Cisbitalka Nasruddin Hospital uu maanta inoo soo kordhiyey wax muddo dheer aynu sugaynay runtii. In badan baa maqasheen dhakhtarka ilkaha, dentisku magaalada waa ka buuxa, meeshaad martaba dhakhtar cisbitaal ilkaha baa ka furan. Laakiin waxyaabaha cajiibka ah ee caawa halkan aan ka dhaxalnay ama aan ka barannay ee shacabkana u ah guul waxaa ka mid ah in cisbitalkani uu soo kordhiyey dhakhtar ilkood oo ilmaha yaryara oo ilmaha la soo bilaabmaya, markuu weynaadana u saamaxaya inaanu dhibaato badan oo ilkaha ah aanay soo waajihin. Waxaan uga mahad celinaynaa doctorka. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay inaad shacabkaagii aada dareenkooda qaadato, ood markaa dhibaatadaana aad Cover garaysa intii awooddaada.
Wax aada iyo aada loogu farxaa baahi waddankeenu u baahnaa oo Dhakhtar Cabdiraxmaan uu run ahaantii inagu soo kordhiyey iyo Nasrudiin Hospital. Waa dhab, waynu haysanaa dhakhtarro badan oo dentist ah, laakiin ma haysano dhakhtarro specialist ku ah ilkaha, oo baahiyo badan oo dibadda loogu baxayo ayaa maanta aynu halkan ka dhaxalnay in lagaga maarmayo oo laynoogu qabanayo dhakhtarka Nasrudiin ee ilkaha.
Sidaynu ka warqabno, cisbitaalka Nasrudiin waxa uu guulo la taaban kara ka keenay waxyaaba fara badan oo hore aynu uga baranay, sida cisbitaalka caruurta ee gaarka ah, waxyaaba fara badan oo runtii lagu naaloodo oo qiimo badan leh ayuu dhakhtarku suuro geliyey, oo runtii cisbitaalada ugu waaweynee maanta aynu haddii la yidhaha ku naaloonayno wanaagga iyo wax wanaagsan inoo hayaan buu ka mid yahay. Anigu waxaan ka mid ahay dadka patientka u ahaan jiray soo maray Dr Seki. Waqti badan baanu isticmaalay, bartaasaan ka tegey, ilaa Hyderabad baan ugu tegey. Maanta in ninkii intaan bartaa ka baxay waktiga dheer iyo tigidhada iyo baasaboorada iyo dhoofka aan u maray sidii aan alkaha uga soo hagaajisan lahaa, in maanta si yaroo sahlan aan u helayo oo gurigeyga agtiisii la keenay, wax weyn baanu arkaa. Dhaktarkana waan uga mahad celinayaa.
Runtii Doctor Cabdiraxmaan anagu ka iskuul ahaan Elm School si dhow baan wada shaqaynaa, waanan ku hambalyeynayaa inuu runtii barnaamijkan caruurta ee ilkaha ilaa dadka waaweyn soconaya inuu hal abuuray. Sidoo kale runtii waxa uu nagala shaqeeyey barnaamij xarun caafimaad oo u gaar ah ardayda iskuulaadka iyo goobaha waxbarashada dhigata, si loola tacaalo wixii xaaladahooga caafimaad ka soo kordha, oo runtii in muddo ahba aanu ka wada shaqaynaynay, hal abuurkiisana uu lahaa. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in Nasrudiin qaybtan cusub ay soo kordhisay xarunta ilkaha ah in sidoo kale iyaduna taabageli doonto, meel marna noqon doonto. Aad iyo aad baa doctor mahadsan tahay.
Doctooradeenna dalka oo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Nuux ka mid yahay, muddo dheeroo 30 sano iyo dheeraada bay joogeen dalka oo u shaqaynayeen. Inta dad ku badbaaday ee dad ku caafimaaday ee nafahooda ilaaliyeen iyo ubadba Ilaahay ba u tirsan tahay, dalkana waa ku sabreen. Markaan dhexda soo socday waxaan isweydiinayey oo dentalku sookii magaalada ka badnaa. Waxaan ku soo beegmay doctoorkoo leh waxaanu awoodda saaraynaa ubadka yaryar, oo wax aad iyo aad u muhiima. Waa laga hortagaa ubadka yaryar, ilka caraa ku dhacda, nacnac iyo macaanka isku ilaabaan, ilkaha iyagoo yarar ka daata. Haddii yaraantaba loo hagaajiyo, weynaanta way ka nasanayaan. Aad baan ugu ducaynayaa doctoorada guud ahaan iyo shaqaalaha Nasrudiinba, meel weyn bay ummadda kaga jiraan. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, nafo badan baad badbaadiseen, Ilaahay sabab idinka dhigay.
Dee inuu Cabdiraxmaan inoo soo kordhiyo qeybahan kale ee cisbitaalka dee iskama imanuun. Waxay u baahan tahay khibrad, waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay dhakhtarku inuu research sameeyo. Isbedelada markaa uu dhakhtarku soo sameynayay iyo ballaarinta iyo kobaca aqooneed iyo technologyga inuu la tallaabsanayay intaba u dhoofi jirteen tigidhada iyo dee howlaha odayga arkay, dee xildhibaan Askar, xildhibaan Garas, dee waa tusaale nool buu inoo yahay. Hadduu India intaasoo diyaaradood u raacay oo annaga lafteeda dee inuu xildhibaanku halkaa tago uu naga joogo ay waqti nagu qaadan jirtay la xiriirkiisa iyo sidee tahay maantana wixii oo dhan, dee halkan dhakhtarkiisa uu ka helayo. Marka aad iyo aad baan dee ugu faraxsanay. Dee intaasina tusaale nool haynoo noqoto, inta kalena dee waddanka hala aamino, dhakhaatiirtuna dee sidaas oo kale inay wada fakaraan oo ay sare u socdaan. Dee iyadana lafteeda halkan cilmi baa inooga soo kordhay oo dhakhtarka waxaynu naqaano dentiska inuu dee iliga un ka shaqeeya, iliga in age loo kala eegayana dee caawa inooga horeysa, oo iyada lafteedana waxyaabaha inoo korodhay bay kamid tahay. Inuu caruurtu ay leedahay dhakhtar gaara waynu ogeyn oo Cabdiraxmaan baa inoo dhakhtarhaa, ise laakiin ilkahoogu inuu dhakhtar gaara sii leeyahay caawa iyadana inoo koowa. Marka malaha hawlaha maba eegnay, hadhowtana markay ilkuhu yara raaraarmaan u baa jira bir meelaan kaga xidhay, deena halkan tadawurkiisana ay dadku ay la socdaan.